Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaan maanta muuqaalkeena ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah boqorradii ugu kibirka iyo dulmiga badnaa ee soo maray taariikhda dunida. Waa nin qarniyo badan magaciisu uu ku qoran yahay buugaagta taariikhda iyo tafsiirka iyo qisooyinka ambiyada. Wuxuu yeeshay awood aanan caadi ahayn. Wuxuu ahaa nin hantidiisa iyo ciidamadiisa iyo boqortooyadiisu ay gaareen heer ay dadku u maleeyeen in aysan jirin cid ka awood badan. Balse awood walba oo dunida taalla waa mid dhammaanaysa. Boqor kasta oo dunida ka taliya wuxuu leeyahay maalin uu soo hor istaagi doono Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay ninkii la odhan jiray Namruud binu Kancaan. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee la sheegay in uu si cad ugu dhawaaqay in uu ilaah yahay isagoo nool. Sidoo kale waxaa la sheegaa in uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee madaxa saartay taajka boqornimada. Wuxuu ahaa nin dunida ku xukumi jiray cabsigelin iyo xoog iyo bir iyo dab wada socda. Sidoo kale wuxuu ahaa boqor ay dadku u sujuudi jireen. Wuxuu ahaa boqor amarkiisu sharci yahay oo cidina aysan diidi karin. Wuxuu lahaa boqortooyo uu boqolaal sano dadka ku caburinayay. Balse ugu dambayntii waxaa halaagay mid ka mid ah makhluuqaadka ugu yaryar ee uu Alle abuuray subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaasi ma uusan ahayn ciidan, mana ahayn boqor kale, mana ahayn geesi dagaalyahan ah, balse waxay ahayd kaneeco yar. Haa, waxay ahayd kaneeco yar. Sidee ayay arrintaasi ku dhacday? Muxuu Namruud sameeyey ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala sidaas ugu ciqaabay? Yuu ahaa nebigii loo diray? Maxay ahayd dooddii cajiibka ahayd ee dhex martay isaga iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam? Sidee ayuu dabkii ugu weynaa taariikhda Nebi Ibraahim ugu noqday mid qabow oo nabad ah? Maxaase ugu dambayn sababay burburka boqortooyadii Namruud? Dhammaan dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkeena ama qisadeena maanta haddii uu Alle idmo subxaanahu wa tacaala. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad naga cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddaba aynu si tartiib tartiib ah uga soo bilowno halkii ay wax walba ka bilowdeen. Yuu ahaa Namruud binu Kancaan? Taariikhyahanadu waxay sheegeen in magaciisu uu ahaa Namruud binu Kancaan binu Kuush binu Saam binu Nabiyullaahi Nuuxin calayhi salaam. Waxaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay afartii boqor ee dunida oo dhan min mashriq ilaa iyo maqrib gebigeedaba soo wada xukuntay. Waxaa Mujaahid raximahullah laga wariyey in dunida ay soo mareen afar boqor oo xukunkoodu uu dunida oo dhan iswada gaaray oo min bari ilaa iyo galbeed dunida ka soo wada taliyey. Waxaana afartaas ka mid ah ninka aynu maanta ka warramayno oo la yidhaahdo Namruud binu Kancaan. Namruud wuxuu ku dhashay dhulka la yidhaahdo Baabil oo maanta ka tirsan dalka Ciraaq. Wuxuu noolaa xilligii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Baabil wakhtigaas waxay ahayd magaalo aad u weyn, waxay ahayd xarun ganacsi iyo xarun dhaqaale, waxay sidoo kale ahayd meel ay ku kulmi jireen culimada xiddigaha iyo sixirka iyo boqorrada awoodda badan. Dhulku wuxuu ku jiray xilli barwaaqo ah, beeruhuna waxay soo saarayeen miro aad u fara badan, webiyo ayaa qulqulayay, ganacsiguna si aad ah ayuu u kobcayay. Dadkuna waxay moodayeen in boqortooyadaasi aysan weligeeda burburi doonin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Namruud siiyey awood aad u weyn, wuxuu siiyey maal aanan la soo koobi karin, wuxuu siiyey ciidan xoog badan, wuxuu siiyey boqortooyo aad u ballaaran.
Balse halkii uu Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelin lahaa, wuxuu door biday kibirka iyo isla weynida. Markii awooddiisu ay sii kortayna, wuxuuba bilaabay in uu aamino in aysan jirin cid isaga ka weyn. Wax walba oo uu doono ayuu samayn jiray, qof walba oo diida amarkiisa waa la dili jiray, qof walba oo ka hor yimaada amarkiisa wuxuu mutaysan jiray ciqaab aad u daran. Muddo ku dhow 400 oo sano ayuu dadka cabsigelin iyo xoog ku maamuli jiray. Dadka reer Baabil ama dadkii Baabil degganaana waxay ahaayeen kuwo mushrikiin ah. Waxay caabudi jireen sanamyada iyo qorraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha. Waxay rumaysnaayeen in xidiguhu ay maamulayaan nolosha dadka. Namruud wuxuu arkay in dadku ay horeyba ugu jilicsanaayeen in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa. Markaas buu wuxuu go'aansaday in isagu uu ka faa'iidaysto. Wuxuu sameeyey sanam u eg muuqaalkiisa oo kale. Kadibna wuxuu amray in dadka oo dhan ay sanamkaas caabudaan. Dad badan ayaa ka baqay, qaar waxay u hoggaansameen cabsi darteeda, qaar kalena waabay rumaysteen. Markii uu arkay in dadku ay u sujuudayaan, kibirkiisii ayaa cirka isku shareeray, wuxuuna isku sheegay in uu yahayba Ilaaha dhabta ah. Wuxuuna ugu dambayntii dadka ku amray inayba isaga caabudaan, cid kasta oo diiddana waxay mutaysanaysay in la dilo. Sidaas ayuuna Namruud ku noqday mid ka mid ah daalimiintii ugu waaweynaa ee soo maray taariikhda aadanaha. Waxaa kaloo la sheegaa in uu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee madaxa saartay taajka dahabka ah. Taajkaasi wuxuu astaan u ahaa awood aysan cid kale lahayn. Dadkii markii ay arkeen taajkaas waxay dareemi jireen cabsi aad u fara badan. Namruudna wuxuuba jeclaa in dadka qalbiyadooda argagax la geliyo, sababtoo ah wuxuu ogaa in dadka cabsida lagu maamulo ay ka fudud yihiin kuwa iimaanka leh. Boqortooyadiisu waxay si joogto ah u qabsanaysay dhulal cusub. Ciidamadiisuna waxay ka adkaan jireen boqortooyooyin badan. Markii boqortooyo la qabsado, hantideeda waxaa loo soo qaadi jiray Baabil. Dadkeedana waxaa lagu khasbi jiray in ay Namruud u hoggaansamaan. Wax yar kadib wuxuu noqday boqorka toddobada gobol ee waaweyn ee wakhtigaas la yaqaanay. Awooddiisu waxay gaartay heer uusan u malaynayninba in ay jiri karto cid la tartami karta. Balse mar walba oo bani'aadamku ismoodo in uusan cidina u baahnayn, waa halka uu halaagiisu ka bilaabmo. Sidaas ayay qisada Namruud u gashay wejigii ugu khatarta badnaa. Markii ay boqortooyadii Namruud gaartay halkii ugu sarreeyay ee awoodda iyo hodantinimada, wuxuu qalbigiisu noqday mid uu ka buuxo kibir iyo isla weyni iyo damac aanan dhammaad lahayn. Wuxuu rumaysnaa in uusan jirin qof awood u leh in uu ka hor yimaado, dadkii ku noolaa boqortooyadiisana waxay u arkayeen in uu yahay ninka ugu awoodda badan dunida. Qof walba wuxuu ka cabsan jiray magaciisa, ciidamadiisa ayaana gaari jiray meel kasta. Boqorradii kale badankooduna waxay dooran jireen in ay isdhiibaan halkii ay la dagaalami lahaayeen. Balse awooddaas oo dhan ma aysan qancinin qalbigiisa. Wuxuu doonayay wax ka weyn boqornimada. Wuxuu doonayay in uu dadka qalbiyadooda ka dhaadhiciyo in uu isagu Ilaah yahay. Waxaa la sheegaa in bilowgii noloshiisa, Namruud uu ku noolaa boqortooyadii aabbihiisa, isaga oo ku dhex jiray nolol aad u raaxo badan oo ku haystay hanti iyo maal iyo hodantinimo aad u fara badan. Wuxuu mar walba ku riyoon jiray in uu noqdo boqorka dunida oo dhan. Ma uusan aqbali jirin in qof kale uu dhulka ka taliyo isaga mooyee. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu Namruud isku diyaariyey in uu soo qubaysto, waxaana hareerihiisa joogay haween badan oo adeegayaashiisa ka mid ahaa. Intii uu qubaysanayay ayaa waxaa si lama filaan ah ugu soo galay nin dhabarkiisu uu qalloocnaa oo xirnaa dhar madmadow. Namruud ayaa intuu aad ula yaabay muuqaalkiisa iyo dharkiisa, wuxuu ku yidhi isagoo yaaban.
Sidee buu ninkani u soo galay qasriga gudihiisa oo xitaa gudaha iigu soo galay halka aan ku qubaysanayo? Kadibna ninkii dhabarka qalloocnaa ayaa isagoo ku jeesjeesaya wuxuu ku yidhi, ma adigaa doonaya in aad xukunto dunida oo dhan, iyadoo haween ay gacmaha ku dhaqayaan? Hadalkaas ayaa Namruud si aad ah uga caraysiiyey, isla markiiba wuxuu amray askartiisa in ay ninkaas dilaan. Markii askartii ay dileen ninkii, Namruud halkaas kuma uusan ekaanin, wuxuu kaloo amray in la wada dilo dhammaan haweenkii addoommaha ahaa ee goobta ku sugnaa, sababtoo ah waxay maqleen hadalkii dhex maray isaga iyo ninkaas. Balse arrinta ugu yaabka badan ayaa waxay dhacday markii Namruud uu dib ugu soo noqday qolkiisa. Wuxuu arkay isla ninkii dhabarka qalloocnaa oo sariirtiisa ku fadhiya. Namruud ayaa intuu aad ula yaabay wuxuu ku yidhi, daqiiqado ka hor ayaan amar ku bixiyey in lagu dilo, hoog ha kugu dhacee adigu yaad tahay? Kadibna ninkii ayaa wuxuu ugu jawaabay, anigu waxaan ahay amiirka iftiinka, waxaa la i abuuray maalinkii iftiinka la abuuray. Haddii aad rabto inaad xukunto dunida oo dhan iyo waxa saaran dusheeda, waa inaad marka hore aniga igu aragtaa muuqaalkayga oo dhabta ah. Markaas buu ninkii ee dhabarka qalloocnaa isku beddelay muuqaalkiisii dhabta ahaa. Jirkiisu wuxuu noqday mid aad u weyn, wuxuu lahaa dhisme ama jir qaab dhismeed aad u xoog badan. Sidoo kale timo aad u tiro badan ayaa jirkiisa daboolayay. Waxaa la sheegay in ninkaasi dhabarka qalloocnaa uu ahaa Ibliis. Isla markii uu Ibliisku muuqaalkiisii dhabta ahaa isku beddelay, wuxuu Namruud ku amray in uu u sujuudo. Wuxuu u sheegay in haddii uu u sujuudo uu siin doono awood uu ku xukumo dunida oo dhan iyo dadka ku noolba. Kulankaasi wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee dhex maray Namruud iyo Ibliiskii laciinka ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey taariikhda dunida ee aadane uu naftiisa uga iibiyey jinniga, isagoo ku beddelanaya awood iyo saamayn iyo xukun. Markaas buu Namruud u sujuuday Ibliiska. Kadibna Ibliiskii ayaa wuxuu bilaabay in uu Namruud baro sixirka, wuxuuna baray xeelado uu ku xukumo dadka iyo dhulkaba. Markii Namruud uu sixirka bartay ayuu Ibliisku wuxuu ku yidhi, aabbahaaga soo dil si awooddaadu ay u kororto, dadkuna ay si aad ah kaaga sii baqaan, sidaas ayaadna si fudud ugu ballaarin kartaa boqortooyadaada. Kadibna Namruud waa uu fuliyey amarkiisa, wuxuu ka takhallusay aabbihiisa Kuush, kaas oo markii hore siin jiray dhammaan noocyada raaxada iyo hantida iyo maalkaba. Markii uu aabbihii ka takhallusay, Namruud wuxuu noqday boqor dulmi badan, keligii taliye xoog badan iyo saaxir aad u khatar ah. Wuxuu amray dhammaan dadka boqortooyadiisa in ay isaga u hoggaansamaan oo ay isaga u aqoonsadaan in uu ilaah yahay. Wuxuu samaystay taaj dahab ah oo aad u weyn, kana weyn dhammaan taajajkii ay boqorradii kale xiran jireen. Waxaa sidoo kale la sheegaa in uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee taajka madaxa saartay. Waxaa kaloo la sheegaa in fikradda taajka uu ka soo qaatay boqorradii jinniga. Markii uu taajkii dahabka ahaa madaxa saartayna wuxuu yidhi, annagu waxaan nahay boqorrada dunida. Annaga marka uu leeyahayna wuxuu ula jeedaa isaga iyo Ibliiska. Qisooyinkani waxay ku jiraan kutubta qisooyinka iyo taariikhda, hase yeeshee culimmada Islaamku waxay caddeeyeen in aanan loo haynin xadiis sax ah ama aayad Qur'aan ah oo xaqiijinaysa dhacdadan. Sidaas darteeda waa in loo fahmaa in ay yihiin riwaayado taariikheed oo keliya oo aanan la xaqiijin karin, oo sidoo kale aanan lagu dhisi karin wax caqiido ku saabsan. Balse waxa la hubo ayaa waxay tahay in Namruud uu ahaa nin gaaray heerkii ugu sarreeyey ee kibirka. Wuxuu noqday boqor daalim ah, wuxuu dadka ku khasbayay in ay isaga caabudaan, wuxuu faafin jiray dulmiga, wuxuu layn jiray kuwii isaga ka soo horjeeday, wuxuuna dadka ka qaadi jiray xorriyaddooda. Namruud wuxuu ku faani jiray in uu yahay boqorka boqorrada, boqortooyadiisuna waxay sii waday qabsashada dhulal cusub. Maalin kasta waxaa la keeni jiray hanti cusub, ciidan cusub ayaana lagu dari jiray ciidankiisa.
Dad badan ayaa lagu khasbi jiray in ay u sujuudaan. Balse iyadoo boqortooyadiisu ay sii ballaaranayso, waxaa soo dhowaanayay wakhtigii uu Alle subxaanahu wa tacaala muujin lahaa in awood kasta oo bani aadam leeyahay ay tahay mid ku meel gaar ah. Wax yar kadib, wuxuu Namruud arkay riyo aanan caadi ahayn. Riyadaasi waxay beddeli doontaa taariikhda boqornimadiisa ama boqortooyadiisa, waxayna noqon doontaa bilowga qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo ahaa nebigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in uu jebiyo Namruud kibirkiisa. Markii Namruud uu gaaray heer uu isku arkayay in aysan jirin cid isaga la tartami karta, waxaa dhacday arrin uusan filaynin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mararka qaarkooda kuwa daalimiinta ah ku baraarujiyaa calaamado ay ku ogaadaan in boqornimada dhabta ah ay tahay midda uu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay oo keliya. Balse qalbi uu kibirku daboolay wax waano ah ma qaato. Habeen ka mid ah habeenadii boqortooyadiisa ayuu wuxuu Namruud riyo ku arkay riyo la yaab badan. Riyadaasi waxay ahayd mid cabsi gelisay oo uu la hurdi kari waayey, qalbigiisana welwel ayaa galay. Wuxuu arkay xiddig aad u weyn oo si lama filaan ah cirka uga soo baxaya. Iftiinkii xiddigaasina wuxuu qarinayaa iftiinka qorraxda. Waxay u muuqatay sida in qorraxdii gebi ahaanba la waayay. Markii uu hurdada ka soo toosayna cabsi aad u tiro badan ayaa qalbigiisa gashay. Isla markiibana wuxuu u yeeray kuwii wadaadada u ahaa iyo xiddigistayaashii iyo kuwii faalalowyaasha ahaa ee boqortooyadiisa. Kadibna wuxuu ku amray in ay u fasiraan riyadii uu arkay. Kadib markii ay muddo ka fiirsadeenna, waxay ugu dambeyntii u sheegeen fasiraad uu aad uga argagaxay. Waxay ku yidhaahdeen, sanadkaas waxaa dhalan doona wiil. Wiilkaas ayaa noqon doona sababta burburka boqortooyadaada. Awooddaaduna meesha ayay ka bixi doontaa. Magaciisuna wuxuu ahaan doonaa mid dadku ay xasuusan doonaan qarniyo badan. Markii Namruud uu maqlay hadalkaas, cabsi ayaa ka buuxsantay qalbigiisa, balse halkii uu Alle subxaanahu wa tacaala u noqon lahaa oo uu toobad keeni lahaa, wuxuu doortay dulmi kale. Wuxuu soo saaray amar aad u naxariis daran. Wuxuu faray askartiisa in la dilo wiil kasta oo dhasha sanadkaas. Kadibna carruur yaryar oo aanan waxba galabsanin ayaa la ugaarsaday, hooyooyin badan ayaa laga ilmaysiiyey, qoysas badan ayaa murugo la geliyey. Balse qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu badbaadinayo cidina waxba kama qaadi karto oo cidina waxba kama hallayn karto. Isla sanadkaas ayuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in uu dhasho Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna hooyadiis baa waxay ka baqday in Namruud askartiisu ay ogaadaan dhalashadiisa, sidaas darteeda waa ay ka qarisay. Muddo ayaa lagu qarin jiray meel ka fog dadka indhahooda. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana ilaalinayay nebigiisa. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu koray, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey caqli iyo xikmad iyo garasho ka duwan dadka kale. Wuxuu eegay qorraxda, wuxuu eegay dayaxa, wuxuu eegay xiddigaha, wuxuu arkay in dhammaantoodu ay soo baxayaan kadibna ay dhacayaan. Markaas buu ogaaday in wax kasta oo baaba'aya aysan mutaysan karin cibaado ama in la caabudo aysan xaq u lahayn. Qalbigiisu wuxuu ku xirnaa Rabbigii abuurtay samooyinka iyo dhulalkaba. Markii uu gaaray wakhtigii uu Alle subxaanahu wa tacaala doortay, waxaa loo waxyooday nebinimada iyo risaalada. Waxaa lagu amray in uu dadka ugu yeero tawxiidka iyo inay ka tagaan sanamyada iyo inay ka tagaan caabudidda qorraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha iyo in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Kadibna Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu bilaabay dacwaddiisa, wuxuuna ugu baaqay ehelkiisa iyo saaxiibadiisa iyo shacabkii reer Baabil dhammaantooda. Balse dadkii badankoodu waa ay diideen, waxayna ku dheganaayeen dhaqankii awowyaashooda, waxay ku faani jireen sanamyadooda, waxayna rumaysnaayeen in Namruud uu yahay ilaahooda.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay dadkii Baabil waxay u baxeen xaflad weyn oo ka dhacaysay magaalada bannaankeeda. Waxaa la yidhi Namruud ayaa wuxuu gacanta ku hayn jiray furayaashii bakhaaradii cuntada, dadkuna waxay uga imaan jireen meelo kala duwan si uu raashin ugu qaybiyo. Maalintaas Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa isaguna wuxuu soo raacay dadkii si uu raashin uga soo qaado ehelkiisa. Markuu Namruud dadka la kulmayo wuxuu weydiin jiray, yaa ah rabbigaaga ama rabbigaaga wa'ayo? Dadkuna badankooda cabsi darteeda waxay ugu jawaabi jireen, adiga ayaa sayidkeena ah, adiga ayaa ilaaheena ah. Kadibna markii uu soo gaaray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu durbaba wuxuu dareemay in ninkani uusan ahayn nin caadi ah. Wuxuu horay u maqlay in wiilkan dhallinyarada ah uu dadka ugu baaqayay in ay ka tagaan sanamyada. Markaas buu wuxuu go'aansaday in isagu uu si toos ah ula hadlo, waxaana halkaas ka bilaabatay dood ka mid noqotay doodihii ugu caansanaa ee taariikhda aadanaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dooddii labadooda dhex martay ku xusay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Qaala Allahu tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wayumiit qaala ana uxyii wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa doodii dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam iyo Namruud. Namruud waxaa kibirka geliyey boqortooyadii iyo awooddii uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam u caddeeyey in Rabbiga dhabta ahi uu yahay kan waxna nooleeya waxna dila. Kadibna Namruud oo doonaya in uu dadka marin habaabiyo ayaa wuxuu sii daayay mid ka mid ah laba nin oo markii horeba dil ku xukunayd oo xabsi ku jirtay. Kadibna midkii kale intuu dilay ayuu wuxuu ku candacooday in isaguba uu waxna dilo oo waxna uu nooleeyo. Balse Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu u gudbay daliil ama caddayn kale oo Namruud uusan wax jawaab ah u heli karin. Wuxuu ku yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qorraxda ka soo saaraa bariga. Bal adigu haddii aad dhab ahaantii ilaah aad tahay oo waxa aad sheeganayso ay run tahay, bal qorraxda ka soo bixi dhanka galbeed. Su'aashaas Namruud wax jawaab ah uma uusan helin. Waxaa ku dhacay aamusnaan iyo fadeexad aad u weyn. Dadka hortooda ayaa waxaa ku caddaatay in uusan awood u lahayn waxa uu sheeganayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in gaalkii doodda waday uu afka kala qaaday oo uu waayay wax uu ku jawaabo. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala caddeeyey in uusan hanuuninaynin kuwa dulmiga badan ama dulmigooda ku sii adkaysta. Balse inkastoo Namruud doodda looga adkaaday, haddana kibirkiisu ma uusan dhammaanin. Ceebtii iyo fadeexaddii dadka hortooda ku qabsatay ayaa waxay qalbigiisa gelisay nacayb aad u weyn. Nacaybkaas ayaana horseeday in uu qorsheeyo ciqaabtii ugu adkayd ee uu u maleegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Guuldarradii Namruud ka soo gaartay dooddii uu la galay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ma aysan beddelin qalbigiisa. Halkii uu xaqa ka aqbali lahaa wuxuu sii kororsaday kibirkiisa, wuxuuna sii watay sheegashadiisa ilaahnimada. Dadkiina wuxuu ku sii adkeeyey in ay caabudaan isaga iyo sanamyada. Dhanka kale, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ma uusan daalin. Wuxuu sii waday in uu dadka ugu yeero tawxiidka. Wuxuu xasuusin jiray in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay kan abuuray samooyinka iyo dhulalkaba. Wuxuu caddayn jiray in sanamyada ay dadku gacmahooda ku samaysteen aysan waxba tari karin, wuxuuna u caddayn jiray in ay yihiin dhagaxyo iyo qoryo aanan hadli karin. Wuxuu u sheegi jiray in aysan maqlin baryada dadka, iyo in aysan awoodin in ay wax siiyaan, iyo in aysan awoodin in ay cidna waxyeeleeyaan.
Balse reer Baabil waa ay ogaayeen in hadalladii Nebi Ibraahim calayhi salaam ay run yihiin, balse waxay ka baqayeen Namruud. Waxay ka cabsanayeen in la dilo ama la ciqaabo haddii ay ka hormariyaan amarkiisa. Muddo kadibna waxaa timid maalin ay magaalada oo dhan isku diyaarisay xaflad aad u weyn. Sida caadada u ahaydna, dadkii oo dhan waxay u baxeen bannaanka magaalada. Waxay aadeen dabaaldegyo iyo munaasabado ay ku weyneynayaan ilaahyadooda been abuurka ah. Balse Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dadkii waa uu ka haray, wuxuuna sugayay fursad uu xaqiiqada ku muujiyo. Markii magaaladu ay cidlo noqotay, ayuu wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam u dhaqaaqay goobtii sanamyadu ay ku xareysnaayeen ama markii hore lagu hayay. Goobtaasina waxay ahayd goob ay reer Baabil aad u qadarin jireen, hadiyado ayay halkaas ugu keeni jireen, xoolo ayayna halkaas ugu gowrici jireen. Waxay rumaysnaayeen in sanamyadu ay u keenaan barako iyo nasiib. Balse Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ogaa in ay yihiin wax aanan naf iyo awood midna lahayn. Markaas buu intuu faas qaatay mid mid u burburiyey sanamyadii yaryaraa, wuxuuna ka dhigay jabjab yaryar oo aanan waxba taraynin. Sanamkii ugu weynaa oo keliya ayuu ka tagay, faaskiina wuxuu u dhiibay oo qoorta ugu suray sanamkii weynaa. Markii ay dadkii magaalada ka soo laabteen xafladdii, waxay la kulmeen muuqaal aysan weligooda filaynin. Sanamyadii oo dhan waxay noqdeen burbur, qaybo dhagaxaan ah ama gaballo dhagaxaan ah ayaa meel walba daadsan. Qolkii ay ku caabudi jireenna wuxuu isku beddelay meel uu jajab ka buuxo. Argagax ayaa magaaladii oo dhan ku faafay. Dadku waxay isweydiiyeen cidda ku dhiiratay inay tallaabadan ilaahyadooda ku samayso. Qaar waxay yidhaahdeen, arrintaani waa gef aanan horay loo arag. Qaar kalena waxay ku baaqeen in dambiilaha si degdeg ah loo soo qabto. Markaas ayaa nin ka mid ah dadkii wuxuu xasuustay hadalladii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markaas buu wuxuu ku yidhi, waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo mar walba si xun uga hadli jiray sanamyada. Wuxuu dadka u sheegi jiray in aysan waxba tari karin. Wiilkaas magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ibraahim. Kadibna dadkii waxay isla markiiba go'aansadeen in lasoo qabto Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxay doonayeen in lagu maxkamadeeyo dadka hortooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhacdadan ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Qaala Allahu tacaala: watallaahi la'akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu man facala haadha biaalihatina innahu lamina aldaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu go'aansaday inuu ficil ahaan dadka u tuso in sanamyadu ay yihiin wax aanan awood lahayn. Markii dadkii magaaladu ay ka maqnaayeen ayuu wuxuu burburiyey dhammaan sanamyadii yaryaraa. Sanamkii ugu weynaa ayuu ka tagay isagoo faaskiina ku xiray. Markii dadku ay soo laabteen, waxay la yaabeen wixii dhacay. Waxay bilaabeen baaritaan. Dad badan ayaa waxay xasuusteen in Ibraahim uu marar badan cambaarayn jiray sanamyada. Sidaas darteeda waxay go'aansadeen in la hor keeno shacabka hortooda. Waxay dooneen in qof walba uu arko waxa lagu samayn doono. Waxay filayeen in uu falka qiran doono, waxayna doonayeen in ay ka dhigaan cashar ay dadku ku tusaale qaataan oo qof walba uu sanamyada ka cabsan doono. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxaa la hor keenay kumanaan dad ah hortooda. Waxaa goobta joogay culimadii sanamyada, waxaa goobta joogay madaxdii ciidanka, waxaa joogay saraakiishii boqortooyada. Ugu dambayn xitaa waxaa goobta yimid Namruud laftirkiisa. Dhammaan indhuhu waxay ku jeedeen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxay ku eedeeyeen in uu isagu jejebiyey ilaahyadooda.
Balse jawaabtii uu bixiyey waxay noqotay mid ka mid ah jawaabihii ugu xikmadda badnaa ee taariikhda lagu xuso. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jawaabtaas ku xusay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Qaala Allahu tacaala: Qaaluu a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu innakum antum aldaalimuun. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. Markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam la weydiiyey cidda burburisay sanamyada, wuxuu si xeeladaysan ugu tilmaamay sanamkii ugu weynaa. Wuxuu ku yidhi, haddii ay hadlayaan bal midkan ugu weyn oo faaska haysto isaga weydiiya, waxaaba laga yaabaa in isagu intuu ku xanaaqay uu sidaan u galaye, ileen isagaa faaska haystee. Ujeeddadiisuna ma ahayn in uu been u sheego, waxay ahayd in uu dadka ku baraarujiyo in waxa ay caabudayaan aysan hadli karin xitaa, oo aysan isdifaaci karin oo waxna aysan tari karin. Kadibna muddo gaaban ayay dadkii xaqiiqada garteen, waxayna is yidhaahdeen, runtii innaga ayaaba dulmi wadayaal ah. Balse kibirkoodii iyo dhaqankoodii hore ayay mar kale dib ugu laabteen, waxayna qirteen in sanamyadu aysan hadli karin. Waxayna sii wateen baadidooda. Markaas buu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam si cad ugu sheegay in aysan caqli ahayn in la caabudo wax aanan waxtar iyo waxyeello midna lahayn. Dooddii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxay jebisay dhammaan xujooyinkoodii, wax jawaab ahna uma aysan helin. Balse halkii ay xaqa ka qaadan lahaayeen waxay go'aansadeen in ay xoog adeegsadaan. Waxay ku heshiiyeen in Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam lagu gubo dab aad u weyn. Kadibna waxay arrintaas u gudbiyeen Namruud si uu xukunkaas u fuliyo. Markii madaxdii reer Baabil iyo wadaadadii sanamyadu ay garteen in aysan wax jawaab ah u haynin daliilada cadcad ee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxay ka quusteen doodda iyo in ay keeni karaan wax caddayn ah. Kadibna waxay doorteen waddadii ay daalimiintu mar walba dooran jireen, waa waddadii xoogga iyo caburinta iyo ciqaabta. Waxay go'aansadeen in Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam lagu dilo si aad u fool xun. Ujeeddadoodana ma ahayn oo keliya in ay dilaan, waxay doonayeen in ay dadka kale ku cabsigeliyaan. Waxay doonayeen in qof kasta oo ka fikiraya in uu Namruud ka hor yimaado ama ka fikiraya in uu dadka tawxiidka ugu yeero in uu arko waxa ku dhici doonaa. Namruud markii arrinta loo keenay, wuxuu u arkay in tani ay tahay fursaddii ugu habboonayd ee uu ku soo ceshan lahaa haybaddii uga luntay dooddii uu uga adkaaday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Isla markiiba wuxuu bixiyey amar adag, wuxuu faray in la ururiyo qoryihii ugu tirada badnaa ee abid la arko. Dadkii magaalada oo dhan ayaa lagu amray in ay qoryo keenaan. Qof kastana wuxuu isku dayayay in uu wax ku darsado. Waxaa la sheegaa in muddo dheer la ururinayay xaabo aad u tiro badan. Dabka la diyaarinayo wuxuu noqday mid aanan magaalada horay loogu arag. Markii xaabadii lasoo dhammaystirayna, dabkii ayaa la shiday. Ololkii ayaa cirka isku shareeray, qiiqii ayaa meelo aad u fogfog laga arkayay. Qofna ma aysan awoodi karin in ay dabka u dhowaato, kuleelkiisuna wuxuu gaaray heer bani'aadamku aysan u adkaysan karin. Kitaabada taariikhdu waxay sheegaan in dabkaasi uu aad u weynaa ilaa ay ku khasbanaadeen in ay sameeyaan aalad Nebi Ibraahim calayhi salaam inta la saaro kadibna loogu tuuro, maadaama aysan cidina dabkaas u dhowaan karin. Kadibna waxaa la diyaariyey manjaniiq oo ahayd aalad weyn oo wax lagu tuuro. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa inta la xerxeray waxaa la kor saaray manjaniiqii.
Dadkii oo dhan waxay isugu yimaadeen goobta, qaar waxay sugayeen in ay arkaan sida uu dabku u gubayo, qaarna waxay filayeen in tani ay noqon doonto dhammaadka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, balse waxay hilmaamsanaayeen hal xaqiiqo oo ahayd qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo, adduunka oo dhan haddii ay isugu tagaan waxba kama qaadi karaan. Markii la sii daayey manjaniiqii, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku sii socday dhanka dabkii ololayay. Xilligaas adag isagoo ku jira, qalbigiisa wax cabsi ah ma aysan gelin, oo wuxuu ku kalsoonaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Waxayna culimmadu wariyaan in xilligaas uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala talada saartay oo uu yidhi: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil." Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa Malakul Jibriil calayhi salaam oo u soo bandhigay gargaar, balse Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu muujiyey tawakul buuxa oo uu ku qabo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna markii uu dhex galay ololkii weynaa, waxaa dhacay mucjiso aanan horay loo arag. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah amarka u siiyey dabkii. Qaala Allahu tacaala: "Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin." Waxay dadkii ku heshiiyeen in Nebi Ibraahim calayhi salaam la gubo si ay ugu hiiliyaan sanamyadooda, balse awoodda dadka iyo qorshahoodu ma dhaafi karo amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam dabka lagu tuuray, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala amarka siiyey dabka, wuxuuna ku yidhi: "Dab yahow, Ibraahim u noqo qabow nabadgelyo ah." Alle subxaanahu wa tacaala dabka kuma uusan amrin in uu demo ama in uu baaba'o, balse wuxuu ku amray in uu u noqdo qabow, islamarkaana uu noqdo qabow aanan waxyeello u geysanaynin. Culimada tafsiirku waxay sheegeen in haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu odhan lahaa oo keliya qabow u noqo, qabowgaasi uu dhaawici lahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala raaciyey bardan wa salaaman, taasoo micnaheedu ay tahay in uu noqdo qabow aanan waxyeello u geysanaynin oo nabadgelyo ah. Sidaas darteeda dabkii wuxuu u noqday beer nabdoon, ololkii gubanayayna waxba ma yeelin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Xitaa dharkiisa kama gubin, jirkiisana ma taabanin, timihiisana ma gubin, wax dhaawac ah oo gaarayna ma aysan jirin. Dadkii goobta joogayna waxay la yaabeen mucjisadaas aadka u weyn. Waxay arkeen dabkii weynaa ee ay intii muddada ahayd ku mashquulsanaayeen oo aanan wax dhibaato ah u geysanayninba ninkii lagu tuuray. Taasina waxay ahayd daliil cad oo muujinaya in awoodda Alle subxaanahu wa tacaala ay ka sarrayso awood kasta oo dunida taalla. Qorshihii Namruud waa uu fashilmay, qorshihii wadaadadii sanamyaduna waa uu burburay. Dad badan ayaa markaas fahmay in Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uusan ahayn nin caadi ah. Waxay ogaadeen in uu yahay rasuul uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray. Qaar ka mid ah dadka ayaa rumeeyey, laakiin Namruud qalbigiisa weli kibirkii baa ka buuxa. Mucjisadan aadka u weyn, halkii ay u kordhin lahayd iimaanka, waxay sii kordhisay xanaaqiisa. Wuxuu dareemay in boqornimadiisa iyo haybaddiisu ay sii wiiqmayso. Sidaas darteeda waxaa galay kibir iyo isla weyni hor leh, balse wuxuu ilowsan yahay in markuu Alle subxaanahu wa tacaala qof halaagiisa go'aamiyo, aysan jirin cid badbaadin kartaa. Wakhtigii Namruud la ciqaabi lahaa ayaana aad u soo dhowaaday. Markii uu Namruud indhihiisa ku arkay mucjisadii badbaadadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu waajahay xaqiiqo uusan weligiisa filaynin. Dabkii uu ku talagalay inuu ku dilo nebigii Alle wuxuu noqday meel nabadgelyo ah oo uu ku badbaado. Taasina waxay ahayd daliil cad oo muujinaya in awoodda Alle subxaanahu wa tacaala aysan jirin awood lala barbardhigi karo.
Balse qalbi uu kibirku qabsaday marnaba xaqa ma aqbalo, xitaa haddii uu indhihiisa ku arko. Namruud halkii uu ka toobad keeni lahaa, wuxuu sii waday isla weynidiisa, wuxuuna sii watay sheegashadiisa ilaahnimada, wuxuu sii watay dulmigii uu dadka ku hayay, wuxuuna sii waday inuu dadka ku khasbo caabudistiisa. Intaas kadib, Qur'aanka Kariimka ah si faahfaahsan ugama sheekaynin noloshii Namruud. Sidoo kale ma jiro xadiis saxiix ah oo si faahfaahsan u sharaxaya dhammaadka noloshiisa. Hase yeeshee, culimada tafsiirka iyo taariikhda Islaamku waxay soo wariyeen qiso caan noqotay oo ku saabsan sida uu Alle subxaanahu wa tacaala Namruud u halaagay. Waxaa muhiim ah in la ogaado in riwaayadani aysan gaarsiisnayn heerka Qur'aanka ama axaadiista saxiixa ah. Sidaas darteeda uma soo bandhigayno in ay tahay xaqiiqo aan hubno, balse waxaan u soo qaadanaynaa in ay tahay war taariikhyahanada iyo qaar ka mid ah culimmadu ay horay u wariyeen. Waxaa la sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala markii uu Namruud ku adkaystay gaalnimadiisa iyo kibirkiisa, uu u soo diray malag ugu yeera tawxiidka. Kadibna malagii ayaa wuxuu ugu baaqay in uu Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyo oo uu ka tago sheegashadiisa ilaahnimada, balse Namruud waa uu diiday. Waxaa mar kale loo baaqay in uu xaqiiqada qaato, balse mar labaad ayuu diiday. Mar kale ayaa waanada loogu celiyey, haddana waa uu ku adkaystay gaalnimadiisa. Markii uu xaqa ka madax adeegayna waxaa loo sheegay in uu la diyaar garoobo wax walba oo awood ah oo uu leeyahay. Namruud wuxuu ku kalsoonaa ciidankiisa iyo hubkiisa iyo boqortooyadiisa, wuxuuna u malaynayay in haddii dagaal uu yimaado uu ka adkaan doono. Balse ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala mar walba uguma yimaado qaabka ay dadku filayaan. Waxaa la wariyaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu u diray raxan aad u fara badan oo kaneecooyin ah. Kadibna kaneecooyinkii waxay ku degeen ciidankii Namruud, waxay ku baaheen meel kasta. Ciidamadii xoogga badnaana waxay noqdeen kuwo aanan isdifaaci karin. Awooddii ay ku faani jireenna waxba uma aysan tarin. Waxaa kale oo la wariyaa in kaneeco ka mid ah ay Namruud sanka ka gashay, kadibna ay u dhex fadhiisatay maskaxda. Waxaa la sheegay in uu muddo dheer la ildarnaa xanuun aad u daran. Mar kasta oo uu xanuunka ku bato, wuxuu askartiisa ka dalban jiray in ay madaxa ku dhuftaan oo ay madaxa ka garaacaan si uu nafis u dareemo. Waxayna riwaayado badan isku raacsan yihiin in Alle subxaanahu wa tacaala uu Namruud ku halaagay makhluuq aad u yar, taasoo muujinaysa in awood kasta oo bani aadam uu leeyahay ay ku burburto Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Taasina waa casharka ugu weyn ee qisadan laga baran karo. Boqorkii adduunka oo dhan isku arkayay in uu cid walba ka xoog badan yahay, boqorkii dadka ku khasbayay in ay isaga caabudaan, boqorkii isku sheegay in uu ilaah yahay, ugu dambayntii waxaa lagu jebiyey makhluuq aanan indhaha si dhib yar loogu arki karin. Taasina waxay caddaynaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala markuu doono uu makhluuqa ugu yar ku halaagi karo kan ugu awoodda badan. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri kafaacilih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.